Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan soo galay Etos, dukaanka Etos la dhaho. Alaabtaana lasoo jibiyey, baraafuunadii kilkilaha, baraafuunadii maaragtayay, maasha Allah, ayaa lasoo jibiyey oo deodorant, macnaha baraafuunka oo markaa qabaysato amba dhidido aad marsan laheyd. Waxaa laga soo dhigay hal gado halna qaraatis, amba hal gado halna lacag la-aan ayaa laga soo dhigay. Waa ujeedin, waa kala nooc nooc. Apple waaye kan hadda, maasha Allah, waa apple, apple oo ka subsan yahay, aada u caraf badan yahay, maasha Allah. Kan wuxuu ka subsan yahay ubaxaas, ubaxa ayuu ka subsan yahay, ubaxaas amal uu carfayaa. Dove waaye marka, kulligood Dove waaye. Baraafuunadan waa kuwii markaad soo qabaysatoo kale amba markaad dhidido ood maaragtay rabtid inaad dadka xoogaa shiirkaad ka ilaaliso, aad biif biif isku siinaysay. Nivea iyo wuxuu ka kooban yahay ee Dove labadaba, qaarna waa Nivea, qaarna waa Dove. Marka soo dhawaada, dukaankan wax badanaa la jibiyey. Waa Etos, magaaladeyda Etoska ku yaal waaye. Iga raali noqda, xabeebaa moodaa inay ito. Marka Etoska dariskeyga waaye. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada waxyo kale nooc nooca oo ayu nooc leh ayaan dhahay walaalaha uga faa'iiday, maadaama aynan qaarkood ogeyn inuu la soo jebiyey. Way fiican tahay haddii saasoo kale aad degan tahay magaaladeyda Netherland, amba weliba aad kasii degan tahay meel walba kuley Etos ay ku taalo, waa isku mid Netherland. Marka Etoska badanka isku sii usoo jebiyaan. Kuwaana waa kuwa qoraxda loo qaato oo markaad safar aadeyso aad meelaha qoraxda oo aad aadeyso aad marsanaysid. Marka maasha Allah, alaabtan dhan way soo jebiyeen. Marka alaabta qaar waxay ka dhigeen kuwan hadda dhinacaan waxay u badan yihiin, muxuu ahaaye, kuwan hadda waxay u badan yihiin hal xabaad qaadane halna qaraatisay u badan yihiin, inkastoo ay jiraan hadda kuwan qaar. Kuwana aragtiin hadda waa labadii xabaa qaadanaysaa, halaa wuxuu yahay half price, amba halaa wuxuu yahay, kaba soo qaad hal xaba 2 euro ahay, hal xaba 2 eeraa ku gadane, halka kalena hal eeraa dhiibey. Marka meesha 4 eera dhiibi lahayd, 3 eeraa dhiibey. Tubeyda half price, kan labaad a macnaha wuxuu yahay nus aa dhiibe, nusna waa maaragtay, macnaha wixii uu ahay ayaad ahaa tubeyda half price la yidhaha. Kan labaad ayaa wuxuu yahay price-kii kala bar lagaa dhaafaa, kala barna aad gadanaysaa. 2 eero ahay, kaba soo qaad hal eeraa dhiibe, laakiin kan kale waxaa ku qasbantaa inaad labadaba inaad qaadatan waa ku qasbantaa. Kan kale marka labada eero oo ahay aa ku gadanaysaa, kana marka labada eero hal eer lagaa jibinaa. Marka meesha 4 eer kugu imaan lahaayeen, 3 eer kugu imaanaya, macnaha voorbeeld isaa wax u fahanto ayaan ka wadaa, aan kuu fahansiinayo sida ugu fudud oon macnaha u fahmi kartid. Marka dadka fahmaya luqadan waaba fahmayaan, half price ku qoran, tubeyda half price amba kan labaadaa half price ku qoran oo price kala bar eh. Marka walaalihii, soo dhawaada, sida soo dhawaada aad iyo aad. Marka meelahan oo kale marka la tago waa in laysaga faa'iideeyo oo dadka safarka aadayo. Dukaamadan waa dukaamada laga adeegto marka safarka aadayno. Hadda alaabtan kale idiin muuqato waa cadagii kuu lagu cadayenaya. Kuwana waa ujeedaan, halaa gadanaya, halaa qaraatis ku eh, halaa gadanaya amba halaa gadanaya, halaa wuxuu ku yahay lacag la-aan. Marka waxay kaaga dhigan tahay hadduu 2 eera ahay inuu hal eera lagaa siiyey oo asiga dhanba lagaa siiyey half price. Marka laakiin laba xabaa laakiin qaadanaya haddii lagugu dhejiyo, muxuu ahaye, labada xababa lagugu dhejiyo, hal qaado halna qaraatis marka lagugu dhejiyo, amba hal qaado halna lacag la-aan, waa labada xabaa ku qasbantaha inaad qaadatid. Alaabta afka lagu dhaqanayo marka la cadaysto, lagu luqluqanayay, bakteeriyada, af urka, yiridka, waxyaalahaas u fiicnayo waa alaabtan oo dhan aad arkaysiin. Marka soo dhawaada walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Marka meeshaan waa meesha isqurxinta, makeup-yadii, indhakuushii, Maxaa la dhahayey, wixii alaabtii oo dhan isku qurxinta waa. Xagga waxay ahayd wixii carafinta iyo afka bakteeriyada wax lagu dhaqay. Haddana waxaa idin keenay, kusoo dhawaada meesha oo ah maaragtay isqurxinta dumarka. Marka maasha Allah, hadda haddaad safar aadi iyo haddii aad aroos qabto iyo haddii aad gurigaada joogtaba, kama maarantid inaad maaragtay haysatid indho kuushoo kale. Waxyaalaha makeupka gurigaada inay iska yaalaan aaday u qurux badan tahay. Mararkaa u baahata saad dhac uga siisato. Hadda tan waa ujeedaan, maasha Allah, waa tii oo isha la marsanayay, boolbirihii la marsanayay. Marka soo dhawaada idin leeyahay walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, si fiican soo dhawaada. Waa kuwaas. Marka sigaa wuxuu kala leeyahay, maxaa la dhahaa, mid oo dhiiqa ah iyo mid budo ah makeupka. Marka waa wada taqaaniin hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada, daawasho wacana idin leeyahay, ka bogasho wacan insha Allah. Yaa ka bogasho wacana idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah ee aad aan u jeclahay, ayaan aad ii jecel. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta qurux ahayd waxa leys gabar isku qurxido amba ruux dumara isku qurxiyo ayaa halkan yaalo. Marka aa ka maqnaanina ana mugaan, waayo waaba inaad maaragtay quruxda waa iimaanka barkiisa. Waxyaalaha saa'idka la diidan yahay ee maaragtay amba laysku xoqayo wejigii la maaragtay kiimikada badan. Waxaan hadda haddaa marsato, isla markeed ka dhaqanaysaa caadigaada, wax dhibaataa kuguma haynayan makeupkan. Mar walbana masma marsanaysid, markii yara meel aadaysid, marka wax yar u baahatid ayaa iska marsanay jag. Marka waa idinkaasaa ku soo dhawaada walaalahay, ka faa'iideysta dukaankan. Marka lagu soo jebiyo alaabaha oo Etos la yiraahdo, ha laga faa'iideysto, ha la doonto waxyaalaha uu soo jebiyey. Hadda waxyaalaha qaar ma jabno. Indhakuushan waa indhakuul aad u fiican, anaa isticmaalo, saas darteeda tan qoraga ma ahan, waa midaasaa la wareejinayo. Marka waxyaalaha qaar ma jabno. Hadda kawaanoo kale ma koortin ma ahan amba maaragtay lama soo jebinin, waa bareyskooda caadiga. Marka kusoo dhawaada kuwan, laakiin waa jaban yihiin. Waa kaasaa, waxaa ku qoran half price iyo tuweyda half price amba kan labaad oo half price ah iyo asigoo qaarna ay yihiin isheg. Hadda meeshaan idin geeyana waa ujeedan ayadan, maasha Allah, waa isla qurxinta le weli ku dhex soconaa. Ana alaab ka raadsanaya maanta. Marka saas darteed waxaan isdhaha walaalahana uga faa'iiday. Waa intaasoo maaragtay qof ka mid ah uuna ogeyn maanta in wax lasoo jebiyey Etoska. Maanta annaga dad waxaan iska nahay Nederlaankii amba cadaanka ahay aa maalinta lasoo jebiye kaliya adeegto ay. Marka annaga oo iska ah maaragtay waxaan qaadanaba iska kooban yihiin amba dad nagu xiriiro, hadda waa inaan gaadno maahana maalinta lasoo jebiye waxa. Marka waa idinkaga soo faa'iideynaya walaalahay, maalinta lasoo jebiyey daawada cadaga, maxaa la dhahaye, kareemada, qabeyska, daawooyinka bitamiinka, waxyaalahaasoo dhan marka lasoo jebiyey ayaan gadanaa. Run ahaantii anaga keliyana ayagaana na bareeno, anaga keliya ma ahan, ayagaa nooga horeeyo. Waa waxa oo ay wadankaba normalka ee markii wax lasoo jebiyo inaad gadato. Marka kale haddii dana kugu kalifto oo ku qasbantaha inaad gadato, waa ku qasban tahay. Laakiin waxaa iska gaadgaadnaa amba iska sugsugnaa marka lasoo jebiyo, maadaama laba xabo ku qaadanaya wixii ah hal xabo maalinta kale ku qaadanayd. Marka makeupkan weli ku jirnaa. Makeupka waa meeshan aan hadda idin tusaan furaayay, waa meesha oo buruufka amba wax yar adiga jirkaada ku tijaabin kartid marka aragto. Markana keena hadda dhinaca waxaan aadaynaa daawooyinka bitamiinka, daawooyinka caadiga la cabo. Ayagana waa kan way soo jebiyeen qaar, waxa dhan ma ahan. Hadda daawadan aa idin tusaayo waxay u fiicantaa dadka umataadku ka xiran yahay, ilmaha umataad ka xiran yahay, dadka waayeelada oo umataadku ka xiran yahay, aaday u fiicantaa, umataadkay u furtaa. Waana bitamiin oo feero wadato oo aad u fiican. Marka qofka waayeel haysato oo haysato ilmaha cuntada cunin, ha gadato please. Waa iga talo.
Waayo anigaa maaragtay siiyey aabahe waa yeela, waxaan siiyey maaragtay cunugteeda cunto cunaynin. Markii dambe, maasha Allah, alxamdulilah. Kan waa ujeedin, waa hal xabaa gadanee, halka kalena waa ku lacag la-aan. Shaambooyinkan iyo kuwaan oo dhan saasaa maaragtay aa u gadanaysaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waa midaa qaadane, midna waa gadatay, midna waa ku lacag la-aan. Hal xabo qaado, halna gado. Waa macaamiil fiican dadkan, maasha Allah. Haddaa fahantid, hadda soo dhawaada walaalahay, subscribe, like hadduu idin soo gaaro, insha Allah. Haddaba idinkaas saha. Asalaamu calaykum.